Ceerigaabo waa Sanaag, waa Somaliland. Waxaanan u malaynayaa Hargeysa laga yaabo mooyaane inaan cidina iga badsan doonin imaatinkeeda. Ma ihi madaxweyne ku-xigeen Somaliland baan ahay, ma ihi madaxweyne ku-xigeen galbeed, ma ihi madaxweyne ku-xigeen Awdal, ma ihi madaxweyne ku-xigeen Somaliland baan ahay. Ceerigaabo waan imanayaa, waa imanayaa, waa dhisayaa. Gobollada oo dhan baan Somaliland baanan madaxweyne ku-xigeen u ahay. Gobollada oo dhan waa ii siman yihiin, waa marayaa, madaxweynahan wakiil ka ahaanayaa, horumarkoogaan ka shaqaynayaa. Imigana waxaan wadnay dan guud bay ahayd, dan gaara may ahayn. Dowladnimadii baan soo celinanay, waanan wada ognahayoo haddii ciidanka qaranku au in yar liico, dowladnimadu ma xoogaysato, meel lama tagto. Horena waanu sheegnay dhowr jeer, laba ciidanna ma wada jiri karaan. Ceerigaabo waa Sanaag bay ka mid tahay, waa jecelahay, jacayl kale maahine. Hadday Ceerigaaba bugto oo aanay caafimaad qabin, Somaliland dhan baa bukasa. Hadday Ceel Afweyn bugto, Somaliland dhan baa bukasa. Gobolka Sanaagna Ilaahay hayna tuso, hayna garansiiyo qiimuhuu leeyahay. Maanta dowladaha waaweyn adduunkaa garan lahaa haddii la siin lahaa Sanaag. War Ceerigaabo iyo gobolka Sanaag aan garanno wuxuu yahay. Ilaahay wuxuu dhigay intaan anuu ka raaraadiye ka baadhbaadhay, intaa waxa uu Ilaahay dhigay, wallaahi waddanna idilo intee laaleeg bayna oolin. Waan ka faa'iidayn doonaa haddii Ilaahay idhaaho. Qaramayntu way fududayd, wayna fududdahay. Inta hadhanee Buuhoodle waxaan leeyahay, fariin baan u diraya, waxaan leeyahay dedejiya qaramaynta, xilna ha ku raadinina, xaagaan kale ha ku raadinina, dedejiya. Ciidankaa la qaramaynayaa, ciidankana waa u dan, dalkana waa u dan, qaranka dan buu u yahay oo ciidanka qarankaa la dhisayaa. Looma baahna ciidan madani oo yidhaaho waddan baan difaacaya. Laga bilaabo maalintaan halkaa ka qaadnay Ceerigaabo, ciidanka qarankaa u xil saaran oo saraakiishiisa halkan joogta in badani oo kala duwan, booliis leh oo cid walba leh oo military leh, ayagaa militariga iyo ciidankaasaa u xil saaran, iyagaan dhisannaa, innagu iyagaan dhisannaa, ha la dhiso. Nuxurka Waddani intaasoo doorashuu galay, intaba Ceerigaabo number one bay ahayd. Waa idin ognahay, xaqna waa u leedahay ka duwan inta kale inaanu dhisno Ceerigaabo, xaq bay u leedahay. Dee waa dowladdii aad dhisteene, dhisa dowladda. Horta anu maalintaan Ceerigaabo ku soo socday, Ilaahay ha caafiyo meeyarka, Allah ha caafiyo, anu wada ducayno, meel walba waan uga duceeyaa. Ilaahay caafimaad isagoo socda ha yimaado, insha Allahna markuu yimaado soo caafimaado, anaa ku soo dhoweyn doona dalka Ceerigaabana, anaa keeni doona haddii Alla yidhaaho. Maalintii waanu is aragnay, maalin ka horreysaanu is aragnay, in yar baan sheekaysannay, maba lahaynba dee Ceerigaabaad in yar markaaba iska dhammaan baan lahaa, laakiin waa tii xanuunkuu yimiday, amar Ilaahay bay ahayd. Ilaahayna ha uga dhigo khayr, Allah ha uga dhigo oo Ilaahayna ha caafiyo. Waddanka sidaan hore u sheegay, qaramayntani way fududayd. Ta kale ku xigtaa waa nabadaynta Ceel Afweyn. Gebigeenna baan ka wada qayb qaadanno, aanu ducayno Ilaahay nabaddii soo celiyo Ceel Afweyn. Waayo hadday fartu ku xanuunayso, jirkaaguma seexanayo. Yaynaan dhayalsanine. Suldaanka xataa waxaan ku yidhi, adaa soo safray, tani dhib ma lahayne, taana u joog baan ku yidhi habeen dhaweyto. Marka Ilaahay taana ha inoo xidho. Ta dambe waxa weeye, asxaabtu markay soo noqon, nebigu wuxuu yidhi, dagaalkii yaraa baan ka soo noqonnay, kii weynaa baan u soo noqonnay. Qaramayntu way iska yarayd, qaramayntu way yarayd, way dhib yarayd, laakiin dhismihii dalka ayayna sugaya inaynu dalkeenna dhisno, dowladda la isag taago. Xilalku mushkilad male, way iska wareegaan. Qalinka dowladduna ma qalala, ciddii cabanasa ma qalale eh, maalinba cidunbaa haysa. Xilna yaan wax weyn laga dhigin, laakiin horumarka dalka ayaa muhiima inaan dalka horumarino. Gabdhuhu aad iyo aad bay uga qayb qaataan, waa dadka dhibta badani ku dhacdo.
Waa dadka samrana weliba aan cabaninna. Waa idin ogaanana haddii alla yidhaaho halkaad kaga jirtaan kaga jira, Allah idin karaameeye. Dhammaantiin waxa weeyaan waxaan ina saaran waajibka ah inaynu dalkeenna dhisno. Waananu ku soo noqonanaa Ceerigaabo ballantii aan qaadnay ahayd mashaariicdii. Haddaan magaalo waxaa iyo waxaa, laakiin horta anoo wax wadaan keenaya. Waa in horta anoo wax wada keenaa. Waan idhaa waxaanaan sidnaa, waxaana u daba soconaya. Laakiin dhagax dhig iyo ballanqaadiyo iska dhagaxa waxaan dhignay guriga ee badhasaabka, dhagax baan dhignay. Marka kaasina waan ka bilaabi doonaa. Guddoomiyahana waxaan leeyahay iska niyada ha la hagaajiyo reer Ceerigaabo, guri fiican baanu idin dhisanaa. Madaxtooyadana waxaan rajaynayaa inaan xafiis ka samaysto halkan oo aan idinka qayb noqdo. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa in Ilaahay tawfiiqdayna waafajiyo. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa wadajirka Somaliland inaynu ka shaqayno oo ummad wada jirta aynu noqonno oo aynu waddankeenna dhisno. Waddankeenna maanta dhibaatooyinka ugu waaweyn waxaa ka mid ah shaqa la'aanta, waddannada ugu sarreeya ka mid yahay Somaliland. Markaa dee shaqa la'aanta halkaa markay taagan tahay, qof yaroo xil loo magacaabay iyo wareegtada loo magacaabay waxbayna tari mayso. Laakiin dalka inaan dhisno, Ceeriga Sanaagna waa gobolka Ilaahay qaniga ka dhigay. Ciddii waxaysa ganacsatada Somaliland oo dhan waxaan u tilmaamayaa oo aan ku boorinayaa in la maalgeliyo waddanka, oo haddayna inagu maalgelinin dee cid kale maalgashan mayso. Qaramayntaasina gobolka wax weyn bay u tarasaa, waxay u tarasaa in calaamadii casayd laga qaado mashaariicda iyo adduunkuba ay iman karaan. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa inaynu noqonno ummad isku tashata, isku kalsoon, is aaminsan. Madaxweynuhu Ceerigaabo iyo gobolka Sanaag gogol buu ku baaqay nabadeed. Anigu markaan imiday waxaan idhi waan fidiyey, gogoshii baan fidiyey. Maantana waan masaxanaa, wixii boodh ku duulduulay baan ka qaadanaa. Reer Sanaag meel kastay joogaan, ama dibad ha joogaan ama guda ha joogaan, nabaddii baan mar labaad iyo mar saddexaad ugu baaqanaa inay gogoshii taallo. Cid walba waan soo dhowaynaynaa. Nabad baa wax lagu yahay, nabad baa wax nagu yahay. Col iyo abaare maxba ma tarto, abaarun baa ka dambaysa colkana. Marka meel kastoo ay reer Sanaag joogaan, dal iyo dibadba, waxaan rajaynaynaa inay ka qayb qaataan nabaddaasi. Way gogoshii way fidsan tahay, inaad ka qayb qaadataan oo dadkii u dhashay ee deganaa ee idinla ee la wada lahaa ee duruuftu keentay inay ka tagaan in la soo dhoweeyo. Inta timidayna in weliba la soo dhoweeyo, inta kalena loo baaqo. Weliba gabdhaha waxaan ka codsanayaa inaad qayb weyn ka qaadataan sidii dadkii magaalada wada deganaa ugu soo wada noqon lahaayeen. Waayo intay idinka maqan tahay waxaa dul saaran uun hagoog baa dul saaran. Marka Ilaah idinka waxaan rajaynaynaa inay nabaddu inoo soo noqoto Somaliland oo dhanba. Nabad baanu deris kastaba nabad baan ugu baaqanaa. Nabadday dani ku jirtaa. Nabaddaasaan rabnaa in lanala garto oo cidda deriskiiba ay nala garato. Gudaheennana Ilaahay inaynu ka gudubno wixii qabaa'ilka ahaa, qabyaaladii aan ka gudubno, aynu noqonno ummad isku kalsoon oo wada tashata oo horumarkeega ka shaqaysa.